Aynu ku jirnaa oynu shaqadii wadnaa oo socota hawshii musiibadii nagu dhacday qaranka Somaliland iyo shacabka Hargeysa ee gubashadii suuqa Waaheen ayaynu weli ku guda jirnaa. Waa maalintii shanaad ba ayaa si toosa hawsha u socotaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qalbigeenna uu inoo qaboojiyo oo Ilaahay naga yeelo kuwii musiibada ku samra, sababtoo ah musiibada xagga Rabbi ayay ka timaadaa, xagga Rabbina waa laynaga dulqaadayaa. Waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innagu xagga Ilaahay baynu ka nimi, Ilaahayna waynu noqonaynaa. Musiibadana Ilaahay baa inaga dulqaadayaa. Guddoomiye, ku soo dhowow xaaladda waad arkaysaa. Waxa weeyaan maalintii shanaad waxaa socda shaqadii oo si toosa u socota. Maanta intii hore o dhan, gelinkii hore o dhan, waxaa dadweynaha ayaanu u fasaxnay goobtan oo qashin muxuu ay kala baxayeen qasnadihii iyo hadhaagii wixii ku harsanaa oo hawshaasi ay socoto. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay qofku haddii laga qaado iminka oo cagafyada la geliyo, qofku wuxuu is odhanayaa bilaa qasnadaadii dahab yar iyo muxuu ahaa documents iyo wax kugu sii harsanaayeen. Markaasi ay dadku ugu qalbi qabowsadaan ayaanu muddadii loo kordhiyey oo ilaa laga dhigay maalinta Axadda oo shaqadu si toosa u bilaabmi doonta, shaqada nadiifinta iyo qashinka gurku. Qashin lagu qiyaaso 1505 tan ayaa iminka inta qiyaastu tahay ayaanu haynaa oo iskugu jira bir iyo scrap iyo qashin iyo de wax gubtay ayaa iskugu jira. Tiimam kala duwan ayaanu u xil saarnay oo kala duwan. Waxa weeyaan waxa structure dhan baa loo diyaariyey oo ka bilaabma maalintaas shaqada la qaban doono haddii alla yidhaa, oo injineeradii howlaha guud ee dowladda hoose ayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan scrap badan baa yaalla, ilaa dump site-ka waanu sii diyaarinay oo cagafyaanu sii gelinay, maxaa yeelay qashinkii halkan yaalla dump site-ka weyna uu ka xoog weyn yahay. Marka dadweynahana waxaan ugu baaqnay iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay maalinta Axadda haddii la yidhaa iskugu yimaadaan halkan, oo qofkii cagaf haya iyo qofkii bulldozer haya iyo qofkii Sinotruk haya intaba ay ka soo wada qayb qaataan. Waxaa socda qorshihii kale ee dadweynaha ku ganacsan jiray halkan loogu raadinayo suuqyo kale oo muxuu ahaa loo la geyn doono dadkaas. Marka ilaa lix suuq ayaanu iminka diyaarinay oo dowladdu si guud u wada diyaarisay way gacanta ku haysaa. Guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ayaana mas'uuliyadda maanta gacanta ku haya oo u fadhiya. Shaqadiina way bilaabeen. Lix meelood ayaa la calaamadiyey. Lixda meelood intooda badan dowladda ayaa leh oo dhulkii dowladda weeyaan. Waxaa jira goobo dadkeenna shicibka ee wanaagsan ee ganacsatadeennu ay ku tabaruceen oo ka mid yahay Cumar Caydiid iyo Hadhwanaag, oo iyaguna insha Allah aanu qorshaynayno dadkii sidii loo geyn lahaa, maxaa yeelay dadkii liistadoodii halkan baa lagu wadaa. Guddida arrimaha bulshada iyo ganacsatadii guddi ah ayaa gacanta ku haya oo liiskii 90% liiskii waa la dhammaystiray dadkii wax ku yeeloobay ee dhaqaaluhu ku burburay. Marka dadka qaybaa loo qaybin doonaa. Waxaa loo qaybinayaa qaybaha, tusaalahaan oo kale khudaarta iyo wixii la halmaala dhinac baa laga dhigayaa, bacadlayaasha iyo bagaashleydiina dhinac baa laga dhigayaa, bakhaaradii waaweynaa iyo intii muxuu ahaa jumladlayaashaana dhinac baa laga dhigayaa. Marka saddexdaa qaybood ayaa loo qaybinayaa haddii aan la idhaa. Ilaahay idamkii waynu ka soo kaban doonaa. Halkanna waxaa ku haya injineeradeenii dowladda hoose oo dhowr iyo 20 injineera ayaa ku jira. Droniskii baa lagu qaaday, baaxadda dhulka waa la qaaday, qorshihii iyo nashqadii waa la sameeyey, wax walbana waa inoo diyaarsan yihiin. Guddida ayaa lala wadaagi doonaa haddii aan la idhaa. Shaqadaasina si fiican ayay u socotaa, wax alloo wax inooga qabiyi ma jiraan. Sidoo kale halkan waxaan u fadhinaa oon ku soo dhaweynaynaa delegationska kala duwan, wufuudda kala duwan ee soo booqanaya goobtan ee indhahooga ku soo arkaya. Ilaa hadda waxay noo yimi wufuud kala duwan oo waddamada Carabta, EU-da, safiiro kala duwan oo iminkadanba waxaa nala joogay safiirkii Norway ayaa hadda halkan ku sugnaa oo indhihiisa ku arkay. Marka qolo walbana waxaanu siinaynay warbixin iyo xog. Xogta ugu weyn ee ugu dambaysana waxay la fadhiisan doonaan guddida heer qaran oo Iyagu leh tiimam kala duwan oo assessmentkii sameeyey oo khubaro lagu daray. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay shaqadu si fiican inoogu socoto. Dadweynaheenna gudo iyo dibadna intaa waynala soo xidhiidhayaan. Qaadhaanaa la ururinayaa. Qaadhaanada marka la ururiyana accountiskii loogu talagalay ayaa lagu soo shubi doonaa haddii la idhaa. Accountiskaasina waxay noqon doonaan qaar very transparent oo qof walba ku qanci doono oo wax la leexin doonaa aanay jiri doonin haddii la idhaa. Dadkeenna inta yaree loogu deeqay caagad biyaa laga cabi maayo haddii la idhaa, sida qorshuu yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, waa innagaas wada garab taagan. Guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa garabkayga taagan. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa midnimo, walaalnimo, in dhibaatada inagu dhacday dhibaato hal keliya ay tahay, shacabkeennuna hal yahay, xisbiyadeenna iyo siyaasadeennu maanta hal mid ay yihiin. Guddoomiye, waanu ku faraxsannahay, waanaanu kugu soo dhaweynaynaa. Qarankanna hal mid baynu kaga baxaynaa dhibaatada maanta ina haysata. Waynu wada dhisan doonaa guryo ka qurux badan iyo fooqyo ka qurux badan iyo suuqyo ka wanaagsan kuwii hore ee bilaa qorshaha ayaynu dhisan doonaa haddii Alla yidhaa, sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.